Hadda xabsigu normaala weeye, baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay shan maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18.
Halkan idinkala soo hadlayo waa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo saaka weerar ay ku soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cabdiqani Maxamed Khalaf, oo warbaahinta halkan kula hadlay ayaa sheegay qaabkii wax u dhaceen. Waxa uu sheegay weerarka inay soo qaadeen shan nin oo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamar ahaantaana maxaabiista ka mid ahaa. Waxa uu sheegay in shantoodiiba lasoo afjaray lana dilay, sidoo kalena 18 ruux oo ka mid ah maxaabiistana dhaawac soo gaaray. Dhanka ciidanka waardiyaha ka hayay xabsiga dhexe magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka geeriyootay saddex askari, halka saddex kalena ay ka dhaawacmeen, sida warbaahinta uu sheegay afhayeen Cabdiqani Maxamed Qalaf. Waxa uu sheegay in baaritaan dheeri ah lagu sameyn doono, ayna iminkani socoto qaabka ay ugu fududaatay in hub gacantooda galo raggan ka tirsanaa maxaabiista.
Wariyaashu waa salaamantihiin. Maanta oo ay taariikhdooda 13-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacaddu markay ahayd 9-kii oo 15 daqiiqo dhiman, waxaa kooxa nabaddiidu isku dayeen xabsiga inay khalkhal ka ridaan. Kooxahaas waa la soo afjaray. Howlgalkii wuxuu gaboobay 5 saac, asluubta soo gebagabeeyey dhammaantii. Hadda xabsigu normaala weeye, baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay shan maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18. Askarta waxaa ka dhintay saddex, waxaa ka dhaawacmay saddex. Intaas buu operation ku gaboobay. Wixii baarisa, sababihii waxaan u dhaceen, negligence-ooyinkii, waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona, jawaabteedana waa heli doontaan. Waa salaamantihiin.
Cabdulahi Yare, xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Cabdulahi Yare, Danan TV, xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.